Turuqu lhidaayati, waddooyinka hanuunka loo maro. Kow, altawxiidu, waa keliyeynta Ilaahay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu, ee aan ku dhafin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, wax shirkiya, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasaa ammaan dhammaystiran loo hanuunsan. Laba, alqur'aanu, qur-aanka, wa huwa aslu lhidaayati, waana asalkiiyo seeska hanuunka. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: dalika alkitaabu, kitaabka qur-aanka ah, laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, shaki kuma sugna inuu hanuunu yahay kuwa Alla ka baqanaya. Saddex, alcilmu, cilmiga. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa, Ilaahay Aadam wuxuu baray magacyada oo dhan. Uma caradahum cala almalaa'ikati, kadib malaa'igtu u soo bandhigay. Faqaala: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, waxaad ii sheegtaan magacyada kuwan, in kuntum saadiqiina, run haddaad sheegaysaan. Afar, alcibaadatu waataaca, in Ilaahay la caabudo, la maqlo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dad yahow Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, Ilaahay idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquuna, si aad uga baqataan Ilaahay. Shan, aliimaanu bima jaa'a min cindi illaah, in la rumeeyo Ilahay agtiisa wixii ka yimid. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuudatan famaa fowqaha, Ilaahay kama xishoodo inuu tusaale u yeelo, tusaale kaneeco iyo wixii ka sii sarreeya. Fa ama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, tusaalahaasi inuu xaq xagga Rabbigood ka ahaaday bay og yihiin. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maada araada Allahu bi hada maala, Ilaahay muxuu tusaalahan ka soo qaatay? Yudilu bihi kaiira, dad badan buu ku luminayaa, wayahdi bihi kaiiran, qaar badan oo ku hanuuninaya. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, kumana luminaya kuwa daacada ka baxay mooyaane. Lix, altasliimu wa irjaacu alamri ila Allah, in loo hoggaansamo arrimahana Ilahay loo celiyo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: subxaanaka laa cilma lana, xuma adaa ka nasahan Ilaahay ow, cilmi ma lihin, ilaa maa callamtana, waxaadna bartay mooyaane, innaka anta alcaliimu alxakiim, adigaa cilmi badan, xukun iyo xikmad bana leh. Toddoba, altawbatu, in la toobad keeno. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, Aadam wuxuu kala kulmay Rabbigii kelimado, Ilahay baa ku ilhaamiyey. Fataaba calayhi, wuu toobad keenay. Innahu huwa atawaabu araxiim, Ilaahay waa mid toobad aqbal badan, addoomihiisa naxariis soo gaadhsiiye. Sideed, itibaacu lhuda aladii yunaziluhu Allah, in la raaco hanuunku Ilaahay soo dejinayo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna hbituu minha jamiica, waxaanu nidhi dhammaantiin dhaadhaca. Faimaa ya'tiyannakum minii hudaa, hadduu hanuun xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cidda hanuunkayga raacda mana baqanaysa mana murugoonayso. Sagaal, itibaacu alkitaabi waalambiyaa, in kitaabka la raaco, ambiyadana waddadoodii la maro. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Reer Bani Israa'iil isagoo la hadlaya, waxaad xustaan wakhtigaanu siinay Muuse kitaab iyo kitaab kala saaraya xaq iyo baadilka si aad u hanuuntaan. 10, itibaacu millati Ibraahiima, towxiidka in la raaco diintii Nebi Ibraahiima. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, waxay yidhaahdeen gaaladii noqda yahuud ama kiristan aad hanuuntaane. Qul bal millata Ibraahiima xaniifa, raaca baaba layidhi diinta Nebi Ibraahim baa toosan. Wamaa kaana min almushrikiin, manuu ahayn mushrikiinta. 11, aliimaanu bimili maa aamana bihi saxaabatu, in loo rumeeyo Ilaahay say asxaabtii rasuulku rumeeyeen oo waddadoodii la maro. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain aamanuu, hadday u rumeeyaan, bimili maa aamantum bihi, si aad u rumayseen, faqad ihtadow, way hanuuni, waa kuwa idinka dambeeya asxaabtii rasuulkow. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, fa innamaa hum fii shiqaaq, waxay ku sugan yihiin dhinac barbar carar. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaaga filan Nebi Maxamedow dhibkooda, wa huwa asamiicu alcaliim, isagaana maqal badan cilmina badan. 12, imtithaalu maa amara Allahu bihi warasuuluh, in la fartoonaado wuxuu Ilaahayna faray rasuulkiisu, waijtinaabu maa naha Allahu warasuuluhu canhu, iyo in laga reebtoonaado wuxuu Ilaahay rasuulkiisu inaga reebay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih, hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, lakaana khayran lahum, taasaa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tahbiita, sugnaantoodana u badnaan lahayd oo adkaan lahayd. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, agtayadana ajar weyn baanu ka siin lahayn, wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, waxaananu ku hanuunin lahayn jid toosan. 13, alinaabatu waltawbatu walrujuucu ila Allahi tacaala, in la toobad keeno, camal wanaagsanna la raaciyo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu yajtabii ilayhi man yashaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doortaa kuu doono, Wayahdii ilayhi man yuniib, wuxuu hanuuniya ciddii toobad keentay, camal wanaagsan raacisa. 14, alictisaamu billaah, in Ilaahay loo irkado oo Ilaahay keligii la cuskado, Ilaahay la tala saarto. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waman yactasim billaahi, qofka Ilaahay isu dhiiba, arrimihiisa oo dhan Ilaahay cuskada, faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim, jid toosan baa lagu hanuuniyey. 16, adducaau, Ilaahay in la baryo. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala, Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Cawf wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata umma almu'miniina radia allahu canha biayi shayin kaana nabiyu llahi yaftatixu salaatahu idaa qaama min alleyl? Rasuulku muxuu ku furfuran jiray salaatuleysh markuu kaco? Qaalat, waxay tidhi: kaana idaa qaama min alleyli iftataxa salaatah. Rasuulku habeenkii markuu kaco salaadda wuxuu ku furfuran jiray: Allaahuma raba Jibriila, Ilaaha Jibriil abuurayow, wa Miikaa'iila, Miikaa'iil abuurayow, wa Israafiila, Israafiil abuurayow. Waa saddex malag magacyadood. Faatira asamaawaati waalardi, cirarkiiyo dhulalka Ilaahay abuurayow, caalima alghaybi washahaada, muuqatiyo qarsooniba Ilaah ogow, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, adigaa addoommahaaga kala xukumaya waxay isku khilaafeene, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, intii laysku khilaafay inta xaqa aniga iwaafaji, innaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim, adugu kaa doontaa jidka toosan ku toosisaaye. 17, almujaahadatu calaa ficli taacaat, in lagu dadaalo wanaagyada samayntooda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dartaya ula jihaada naftooda, lanahdiyannahum subulana, waddooyinka khayrkanu ku hanuunin, wa ina Allaha la maca almuxsiniin, Ilaahayna wuxuu macoodaya dadka wanaagga samaynaya.